Waxaan is arkay anagoo magaaladii aan joogay magaalo ahayn joogo, dad nooc nooc kale dhex joogo, magaalo aad u qurux badan oo weligay aanan arag. Qofkii aan ahaa mee qof kala noqday. Waxaa la igeeyey guri maaragtay Qasri ah, saaid loo waardiyeynayo.
qasri ah.
Waxaan ku wareeray anagoo gabadhii maaragtay liigu nikaaxayo oo family iyo waalid iyo midna aysan ila socon, oo ayada familkeeda bis aan ku dhex jiro. Riya riya camal maaragtay, markaa riyoonis maaragtay, wixii dhan riya riya camal ay u dhacay. Hal maraa waayey gabadhii.
Hal maraa weyse.
Hadda haddaan fiiriyo, Muddo ilaa iyo 7 sano ah aan yani gabadhaas Dad caadi maba igu soo dhaceen, dad oo ay dhan nooc nooc kale ah.
Xasbuna Allah. Aa la nooleed. Aa la joogtay.
Waaweyn, awood leh. Tii imaadaa way kaxaynaysaa, isla waqtigii ay kaxaysay haddana isla waqtigii ay soo celisaa. 7daas sano oo ayada ala noolaa toddobaad lee waaye.
Toddobaad le waay.
Waa isbuuc, 7 beri keliya. Qoftan qofka aan la socdo markaas oo galab walba igu wadi jiray waxay ahayd qof jin ah.
Qof Jin ah.
oo jin ah. Insi maba ahaynba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteena Wehelka Bulshada, Facebook iyo YouTube-ka, barnaamijka Ila Sheekeyso, maanta waxaa iigu casuuman Ciiltire. Sudhowo, Ciiltire.
Hadhawa brotherkay, sidoo kalena soo dhawow.
Aada ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gasho Wehelka Bulshada, barnaamijka Ila Sheekeyso.
Aad iyo aad, aan sidoo kale ku faraxsanahay inaan maaragtay kala qayb qaato. Waan kusoo dhaweynaa asxaabtaadana, waa salaamaya.
Anagana aadaan kaaga guddoonay, aadaa mahadsan tahay. Ciiltiraan kuu garanayaa, saaxib. Magacaaga saddexaan?
Yo, magacayga saddexaad waxaa waaye Maxamed Amiin Axmed Aadam. Wakaa.
Maxamed.
Ah, Maxamed Amiin.
Maxamed Amiin oo ku naanistiisiya Ciiltire. Ciiltire, barnaamijka Ila Sheekeysaa fadhisaa, waana ku faraxsanahay markasto. Nin aada u sheeko badan aad tahay, barnaamijkan waa kuugu soo casuumay. Qiso aad iiga sheekeysay aad jirto inaad nala wadaagtid oo bulshadeedana ay dhegeystaan, daawadaan, ku raaxaystaan. Qisadaas qisadee noqonaysaa, Amiin Ciiltire?
Wallahi niyo horta adduunyadu waa iska qisooyin badan tahay. Qof walbana waxbaa ka yaabiya. Qof walbana la yaabka wax siba u kasaa. Hadaa ku dhaho maanta qisa kaaga sheekeyna, ilaa dhowr qisooyin waa hayaa, laakiin tan aniga igula yaabka badneeda kaaga soo qabanaa. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo joogo meel xeeb ah, waxaa isbaranay gabar. Galabay ahayd marka, adiga 10-ka saac iyo 40 meelahaas ahayd.
10-ka galabnimo.
Ilaa adiga 11-ka saac lagu sii. Marka gabaraa isbaranay, way salaantay. Yani gabar da-aadda aan ku qiyaasaday 18, 17 ay ahayd, aad u qurux badan oo dhalinyaro ah, soo jiidasho leh. Yani adiga hadda ku dhahda annaga inta fadhina, haddii ay xaggan soo mar lehed, adigoo wareysiga wada maaragtay, inta is ilaawd adoo gabadha fiirinaya is arki lahayd.
Sida u qurux badan tahay.
Soo jiidasho leh ahayd.
Maasha Allah.
Gabadhi waa isbaranay, meeshaan ku yar kaftanay, ku yar kaftanay. Adiga kaftan dheer kadib, maalintii koowaad meesha cabaar ku sheekaysanay, waa maaragtay waa kala tagnay. Haddana maalintii labaad maaragtay.
Hal mid ii sug, raali noqo. Markii kow gabadha aad aragtay, waa ka daba carartay miya sida ula hadalshid?
Yow, aniga waa shaqaynayay, photographer ah, sawirra qaaday. Ayada meesha maraysa igu soo leexatay marka.
Sawir may kaa codsatay mise?
May, wax sawir igama codsan.
Agtaada ay maraysay.
Haa, yani way soo leexatay, kaftan kaftan camal. Ante waa iska kaftan badanay, waa meesha ku yara foodiyey. Then gabadhii yaa maaragtay xaggaas isku baranay. Marka dee iguma soo dhicin maalintii koowaad number iyo waxyaabahaas inaan ka qoro iguma soo dhicin. Ayadana number imaysan weydiinin. Then
Oh, okay, waa kaftanteen. Markaa kaftanteen, ayadu way sii baxday miya, adna shaqadaada wadatay?
Ana shaqadeeda watay, ayadana way baxday. Xaggaasaa maalintii koowaad ku kala dhamaanay.
Okay, intaa shaqada aa ku jirtay maxaad dareemaysa?
Wallaahi niyow, layaab igu noqotay gabar sidaas u qurux badan inay igu soo leexato, yani iyadoo haddana aan wax shaqa naga dhexaynin. Waa waxyaabo qofka uu isweydiin karo waaye. Marka waa isweydiiyey. Maalintii ku xigtay anigoo la yaaban oo arrimihii la yaabanaa shalay dhacay, haddana isla ayadii igu soo laabatay. Marka maalintii koowaad Adiga 10 saac 40 ku dhawaad 11-ka imaaday tan, ayadoo hadda maqrib, salaada maqrib loo dhow yahay. Maalintii labaad haddana meesha soo martay. Sidoo kale waa kaftanay, waa kaftanay, waa kaftanay, waa kaftanay, waa kaftanay. Daniyow gabadhii maalintii labaad baa markaan saan aan maaragtay isku dhaafayna, aan kala tegaynay, ee garabka jag iga siisay.
Galabtii labaad?
Haa.
Okay, galabtii labaad isla meeshii oo shaqadaada kula kulantay?
Shaqadaa ku kulanay.
Waana iska siisiin, waa isla kaftanteen?
Haa.
Waa sheekaysateen?
Aad iyo aad. Marka garabka jag iga siisay, yani maskax ahaan
iyo jismi ahaan waa isku bedeshay.
Markaasaa yani ani qudheedu waa isbedelay marka. Waxaan is arkay anoo magaaladii aan joogay magaalo ahayn joogo, dad nooc nooc kale dhex joogo, magaalo aad u qurux badan oo weligay aanan arag, aanan ku hamin xitaa inaan tago, anoo jooga is arkay. Gabadhii reer boqortooyo ka dhalatay.
Maasha Allah.
Gurigoodii aa liigeeyey.
Okay.
Soo dhaweeyey.
Hal mar raali noqo, intaad guriga lagu geenin, gabadhi meeshaa joogteen waa la sheekeysatay. Marka maxaa idin dhex maray intaa wada joogteen?
Sideeda laba qof oo caadi camal aa u sheegay.
Aa u sheekeysanayseen.
Garabka markay jag iga siisay, macnaha aniga qudheeda Isbedelay oo qofkii aan ahaa mee qof kala noqdayba.
Adi dhan aa isbedeshay.
Dan marka way waday magaalo maaragtay quruxdooda laga sheekeyn karin ay geysay.
Magaaladaas sidee kuu geyn kartaa qofta?
Wallaahi niyo ani waa tan ilaa hadda aan isweydiinayaba. Qisada laftiga haddii kaaga sheekeeya la yaab ay kugu noqonaysaa.
Okay, ii wad, dhib ma lahane.
Marka gabadhi gobol waxaa moodaa famil boqortooy inay ahayn rajayna. Qaabka u noolaaya markii la fiiriyo.
Garabka marka jag lagu siiyey, isla marka meel magaala lagu geeyey.
Waa lee waday, haa, isla marka magaala la geeyey, yani meeshaan jooga dhan waa isbedeshay. Waxaa la geeyey guri maaragtay Qasri ah, saaid loo waardiyenayo.
qasri ah.
Gabadhii familkii ay bartay, waa lii soo dhaweeyey. Then waxaan ku wareeray anoo gabadhii maaragtay liigu nikaaxayo oo family iyo waalid iyo midna aysan ila socon, oo ayada familkeeda bis aan ku dhex jiro, ayaga ay faraxsan yihiin, lii soo dhaweynayo dhan riya riya camal maaragtay markaa riyoonayso maaragtay. Wixii dhan riya riya camal ay u dhacayeen adi. Then markii maalin walba aan isdhahaa, haddana qisada waa igu adkaanaysaa inaan dadka ugu sheekeeyo.
Aniga hadda aan iiga sheekeynaysa waa la yaabanahay.
Marka dad inaan ugu sheekeeyo xitaa la yaab, yani miigu soo dhacayso oo dadka ugu sheekeeya, waxaan xasuus ahaan maskaxdayda ku soo laabanayso. Then
Okay, marka guriga lagu geeyey, isla durbada nikaaxa iyo waxbaa dhadhacay.
Haa.
Marxaladaas adina ma ogen, waa iska maqneed.
Ma fahansaneen wax meesha ka dhacay aan dhan riya camal ay Haa, then waa soo laabtay, way soo waday meeshii aan markii aan maaragtay ii sheeg ayada ku kala tegay, iyada ay igu wadaysay, igu soo celisay.
Adi dhan yes yes le ku jirta.
Hal maraa waayey gabadhii.
Hal maraa weyse.
Haa.
Xasbuna Allah.
Hadda haddaan fiiriyo, Isla waqtigii meesha aan taagnaa lala joogaaba.
Xasbuna Allah. Hay.
Cabirka waqtiga baaxadda u dhexaysana waa dareemi kartaa in gabar ay ku wado reerkooda ku barto, lagu meheriyo.
Ha, waqti dheer ay qaadane. Okay.
Markaan soo laabtayna oo meeshiidii anoo taagan aan is arkay oo kaamiradeedii garabkii ugu jirta, saacaddii iyo Wixii waa isla sidoodii.
Wixii dhan.
Then waa yaaba, haddana qofna uma sheegin oo yani ma igu soo dhacaysa qof uu sheeg.
Waay, ma ka aaminayno.
Ha, macnaa ani ahaan maba igu soo dhacaysaba inaan qof u sheegaba. Yani waxa inaa xasuusatid, inaa sheegtid, inaa xasuusataa koraysa ma. Marka maba igu soo dhacaysaba. Adi muddo ilaa iyo 7 sano ah aan yani gabadhaas Ah.
Aa la nooleed. Okay, 7daas sano inta la gaarin, galabta meesha kuugu soo celisay. Okay, marxaladda intaa gabadhii gurigii qasriga aa la joogtay, familkaaga iyo waxaas dhan kugu soo dhacayeen?
Maya, wax dad caadi maba igu soo dhaceen, dad oo ayaga dhan nooc nooc kale ah.
Aa la joogtay.
Waaweyn, awood leh, yani dad nolol horumarsan ku jiro.
Barwaaqaysan.
Ah, nolol Ilaahay u nimceeyey. Marka niyow
Okay, meeshi ha meeshiyaasaa aa joogtay, famil wax dhanna maanan la hadli jirin.
Family iyo waxaas maba igu soo
Ayada bisa nolosha waxa kasta ku nool.
Fiiri, maalin walba way yimaadaa, way i kaxaysaa.
Meesha kugu imaadaa, way ku xisaa.
Galabtii imaadaa, way i kaxaynaysaa, isla waqtigii i kaxaysay haddana isla waqtigii i soo celisaa. Marka.
Ayada aan la joogin de waqti dheer in Gurigiisa joogo, xaaskiisa la joogo oo iska damaashaadayo, wax cuno, wax cabo, gabadhii wax walba iska haystaa mugta.
Ee kula naqanaya.
Yacni waa nolol oo comfortable ah oo raaxa aan galay adi muddo badan oo ilaa 7 sano aan ku qiyaasaa nolol noocaas ah.
Raaxa ku jiraysa. Aa ku jirtay. Marka galab kasta may ku imaan jirtay marka?
Iyo galab kasta ii imaan jirtay, galabta ii imaanaysaa, way wadaysaa.
Oo ku wadaysaa shaqadaada adoo joogtid.
Shaqadii anoo joogo.
Okay, markaas ee ku wadayso, markaa xaafadaada imaadid, habeenka gurigaaga, cidaada iyo asxaabtaada iyo abaad waqti la qaadatid, kubadaadana aad iska ciyaartid, waxaas ma dareentaa marka, mise markaa ku imaado bisaad dareentaa?
Wallaahi niyow, waxaas maba xasuustaba. Markii ay meeshii iga wada i keento
Aa kuugu dambeyso.
Normal dadkayga caadiga, shaqadeydii
Aa wadataa.
Maaragtay filan oo dhexda kuu maraya kaa dhama maaragtay. Waa tuuluusiya camal, isla qisada sideeda lay ugu sii socotaa.
Ee kugu sii socotaa.
Nolosheeda caadiga sideeda u sii wataa.
Haa, marka meeqa sana intaas ku noolaad?
Niyow, qiyaastii 7 sano.
7 sano aa la nooleed. Okay, 7daas sanad adoo sidaas sameynaya sid, marka adi nolol kaleeto ma samaysay oo jeceel iyo wax kaleeto oo banaanka ah?
7daas sano yani markii aan yani nolosheeda caadiga kusoo laabtay oo qoftii marka dambe waa iswayn doonaa, waa kala fogaan doonaa.
Inta la gaarin waxaa haa.
Gaarin marka 7daas sano markii dib aan u
Adi noloshaada maxaa kuu qabsoomay?
Dib aan u fiiriyaba, 7daas sano oo ayada ala noolaa toddobaad lee waaye.
Toddobaad le waay.
Waa isbuuc, 7 beri keliya. Waa habeen
Xasbunallah. Ma dhihi karnaa nin waxbaa kuugu dhex noolaa?
Wallahi niyow, maybe waa dhihi karaa, laakiin de aniga la yaab yani ilaa hadda waa arrinaan la fajacsanahay. Hadda tusbixigaasaa ka wataa.
Markasta waa iska werdisaa.
Difaaca ku jiraan.
Xasbuna Allah wanicma. Marka culamo iyo shiiqyo iyo qur'aan uma isa saartay?
Ma isa saaran, laakiin Soomaalida maaragtay haddii aad la tashid ayaga ku waalayaan. Marka qofba tala ma weydiiye ani. Tasbiixda, adkaarta iyo saliga nebiga sal alay wasalam, intaasaa yani maaragtay Tale iyo difaac kugu filan.
Maasha Allah. Aa ku martaa. Okay, 7daas sano waxaad ku qiimeysay 7 maalin.